$1 bilyan ayaad miiska saaraysaa. Waa amar ka soo baxay golaha United Nationka. Heshiis khasab ah oo aad la heshiinaysid Axmed Madoobe waa sababta Kismaayo caawa ugu hoyday. $120 milyan oo xayiray, doorashadu wakhtigeeda ma dhaafi karto. Massagekii Xasan Munaafaq loo soo diray iyo xanuunkii ka dhashay, xaalad degdega iyo arrin ummadda Soomaaliyeed ka qarsoonaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacalo wanaagsan xartayda caashaqa, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeennii Iftiiminta oo aan maanta isku dultaagayno arrin ummadda Soomaaliyeed ka qarsoonaa iyo Xasan Shiikh meesha xaalku la marayo iyo United Nationkii oo buug weyn lasoo kala baxay. Shirka Kismaayo ka socda, Xasan Munaafiq iyo Axmed Madoobe waxaa isu keenay, waxaa dhaliyey in ay timaado tanaasulka intaa leeg, inuu Xasan Sheikh la yimaado, Axmed Madoobe lugaha qabsado iyo cidda ka dambeysa, lacagaha laysu haysta intay tiro leegyihiin, dhulkii la boobay lacagtiisii oo United Nationka iyo James Swan iyo ilmo gareysa iyo Midowga Yurub ay xisaabsadeen, calculator ay isku dhufsadeen, deedna $1 bilyan gaadhay Xasanna looga fadhiyo. Barnaamijka sii share garay. Haddii salaada kuu joogtana usoo tuko, haddii kale nebiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Xilli qababaa baa la galay, koobkaaga shaha usoo shubo. Haddaad Soomaaliya joogtana waxa weeye dhaka jabiyahaaga. Waayahay, qodobkana koowaad waxaan isku dultaagaynaa shirka Kismaayo ka socda iyo Xasan Sheikh oo aan ogeyn wixii dagaal iyo booto iyo hanjabaad iyo waraaqo iyo xadhig iyo soo qabasho iyo Axmed Madoobe la daldalo iyo khaa'in inuu yahay. Habeen iyo maalin lookalka ku yaala madaxtooyada, habeen iyo maalin jimco kasta mayka qaadanayay oo masaajidka Ilaahay meesha uu ku sheegay, laakiin lookaalka ah, ileen masaajid Ilaahay leeyahay waxaa lagagama hadlee, lookaalka yar uu ku shiriyo uu kaga hadli jiray. Waxaa bedelay, waxaa keenay inuu Jubbaland ka dego, waxaa keenay Axmed Madoobe inuu caawa lugaha qabsado iyo qaanta loo haysto. Waa qodobkeena koowaad. Waayahay, aan ku horeeye United Nationka iyo Qaramada Midoobay iyo qolyihii Baanka Adduunka ee waxa weeye ya alle waxsiiyada bixin jiray iyo Maraykankii ayaa Xasan Munaafaq goor aan habeenna ahayn maalinna ahayn message usoo diray. Kadib markuu Maraykanka ka yimi, soo noqoshadiisii message baa laga soo daba diray. Waxaa Xasan Munaafaq loo soo diray message xambaarsan saddex qodob. Qodobka koowaad waa heshiis uu la galo Axmed Madoobe iyo dhammaan maamul goboleedada Puntland, Jubbaland iyo maamul goboleedada oo dhan. Heshiis ah isagoon xaggana eegin xaggana eegin, mid walba geed dheer iyo geed gaaban inuu u fuulo, siduu heshiis wadareed oo la arko oo uu garhwadeyn ka yahay inuu fuliyo. Waa qodobka koowaad ee message-ku watay. Qodobka labaad waxaa la yidhi waxaan u baahannahay lacagtii, lacag waxaa jirta 120 milyan mise 140 milyan lacag gaadhaysa oo ku xaniban Baanka Adduunka oo Soomaaliya ay lahaydoo la siin lahaa. Lacagtaas waxay u xaniban tahay. Xasan waxaa lagu xujeeyey lacag dhan $1 bilyan oo ummadda Soomaaliyeed lahayd oo dhulkii waxa weeye hantida guud ahayd ee Xasan Munaafiq iibsaday inuu miiska soo saaro. Markaan idin lahaa waaq loo dacwoodo loo duraanta baa jira, maalintii darayd iyo xisaabi way dambaysaa iyadoon tii aakhiraba la gaadhin. Xasan Munaafiq waxaa dhiilka u soo cushay oo buug u soo qaatay iyo qalin iyo calculator nimankii gaalada ahaa ee waxa weeye uu baryi jiray oo uu ka dambeyn jiray. Ninkaasi message-ka markuu arkay baa layidhi wuu isbedelay. Wuxuu yidhi mar haddaad madow tahay mar kale casaan noqo, midabkaaga kalarada hadba muuqa soo baxo, maal iyo hunqaa dhiig madaxana diga kusoo shuba, waxaad iga macaashtaa. Markuu Maraykanka tegay buu yidhi lacagta naga xaniman 120-ka milyan, 140-ka milyan waa u baahannahay, waxa weeye argixisaan la dagaalamaynaa, ciidanka mushaahar ma haysto. Ukaadi baa lii sheekh. Waxaaba loo soo safayba in allaaliya intuu dhul iibsaday oo dhan. Dhulka maxaa ka mid ah?
Waa sida aan idinku sheegayaa loogu sheegay oo loogu soo qoray. Dhulalka uu iibsaday ee United Nations iyo Qaramada Midoobay, James Swan ninka la yidhaahda, uu u soo qoray, u sheegay, u qeexay, waxaa ka mid ah warshadii caanaha. Dhulkii warshadda caanaha lacagtoodii waa loo baahan yahay. Kow, warshadii daawada, difaaca cirka, soona key, dabdamiska, dhulka howlaha guud waa say biyaano, ninkii garanaya garanaya, waa dhulkii ninka la yidhaahdo ina Qaybdiid nafta laga siiyey ee sacadka nimanka sacad ee deganaayeen, waxa weeye maatada laadka laga saaray, waa say biyaano. Warshadii taraqa iyo siyaarka, warshadda birta, warshadda galleyda, hotel Taleex, Carwa Taleex, Tarabuunka, Soona Isbitaal Deva, xerada Bangaaryada, xerada curyaamiinta, shiir kale ofishaale oo loo xil saaray ninka la yidhaahdo Odowaa, odaywaaga Saleebaanka ee wasiirka arrimaha gudaha ahaan jiray tariyii hore Xasan Munaafiq, ninkaa ayaa loo xil saaray. Xerada shiir kale ofishaale waxaa ka soo xerootay, sida ila lagu kalsoon yahay ay sheegeen, lacagtaa marka laysku dardaray boosaska shiirkan ofishaale ka soo baxaya, waxaa lagu qiyaasay 140 milyan ilaa iyo 120 milyan inta u dhaxaysa oo doolarka Maraykanka ah. Odowaa baa loo xilsaaray. Waa mashruuca iyo barnaamijka cusub ee hadda socda, laakiin waxa is hortaagay kadib markii ay soo dhacday maseejkan saddexda qodob ka kooban ee ah inaad maamul goboleedada la heshiisid iyo inaad lacagtii halka bilyan ahayd soo celisid iyo in doorashada waqtigeeda lagu qabto. Hakad baa la geliyey. Odowaa baana loo xilsaaray. Wasiirka hore arrimaha gudaha ninkii ahaan jiray, waxa weeye xanuunka ahaa ee kooxda Fila Qabyaala ku jira, waa shirkan ofishaale. Waayahay, dhulka siliga Tawfiiq isna waa maqan yahay. Gaaladu waa xisaabsatay, sidaynu u xisaabinayno baa gaaladuna u xisaabsatay. Bangaariyo eraboorka, bangiga dhiigga, wasaaradda arrimaha gudaha Buulxubi, warshadda kabka, Kaasa Itaaliya, qabuuraha iskuul boolisiya, waa qabuurihii la fagan jiray ee dadka meydka ah lafahooda dib loosii cashuuray. Waa lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaan aan dunida weli ka dhicin. Fircoon waxaanu samayn oo Nabruud samayn buu Xasan Munaafiq sameeyey. Bangiga dhiigga, wasaaradda arrimaha gudaha Buluxubay, warshadii kabka, Kaasa Itaaliya, qabuuraha iskuul boolisiya, Sono Efeco, xero kalluun, Bulovekiyo, dekadda, isbitaalka Nazareed, bacadlihii Xamarweyne, Hotel Jubba. Waa dhulka la cunay ee xisaabsan weeye, halka bilyan ee dollar ee waxa weeye Qaramada Midoobay ee xisaabsanayaan. Hotel Curuba waa hotelkii qaranka ummadda Soomaaliyeed, Aargada Dayniile, warshadda birta, wasaaradda xanaanada xoolaha ex control, wasaaraddii caafimaadka ee Boondheere iyo dhulka Siinay ee ugu dambeeyey. Intaa markii laysku dhuftay, gaaladii waxay u soo baxday lacag 1 bilyan oo dollar gaadhaysa. Intan waa inta qoran ee la hayo ee la yaqaan wey. Dhul intaa ka badan oo Xasan Munaafiq cunay baa jira. Waxaa la yidhi Xasan Munaafiq halkaa bilyanna waa lagaga fadhiyaa. 140-ka milyan ee baanka adduunka yaalla iska daa, tan aad qaadatay miiska soo saar baa la yidhi. Ila dhulkani waa dhul dowladeed buu ahaa. Soomaalida waxay ku mahmahdaa sabool qadiyad male, sabool qadiyad male. Qofka hadduu qutuliyoomkiisa gacanta loogu hayo, amar iyo nahyi toona male. Xasan dhulkaa la wareegay. Waxaa intaa loo raaciyey qodob saddexaad oo ah bisha May 2026 doorashadu inaanay dhaafi karin. Warkaasi ma ku galay saddexdaa qodob markii Xasan farta laga saaray oo ninkii Qaramada Midoobay iyo u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya iyo magarasa James Swan loo oran jiray oo farta ka saaray, ayaa dhali ka jeexmay, dhali futadaa dhulka loogu dhuftay. Waa kan Kismaayo isku qaaday isagoo horanaya oo dhareerku ka daadanayo oo bilaa tamar ah oo bilaa taye ah. Axmedkii uu shalay lahaa waxaad ka garanaysaa meeshan inaan waxba ka soo socono, ninkan nin la khasban yahay. Waraqadii uu soo saaray Xasan Sheikh sidanay u qoray: madaxweynaha Soomaaliya oo arrimo shaqo u tegay Kismaayo iyo dowlad dhiska iyo dadaalka loogu jiro dowlad dhiska, sidaas soo qoray. Axmed oo ay u taagneed xaaladdu ina Suuban Sabriye oo ku xukuman in nolosha lagu soo qabto Xasan Munaafaqna Warqadanu isaguna soo saaray. Uu leeyahay waxaa ii yimi walaalkay Xasan Munaafiq oo aan ku soo dhaweeyey magaalada Kismaayo anoo ah madaxweynaha Jubbaland. Waa ciwaankii Axmed Madoobe. Halkaasaa la qabtay. Wax walba waxaa uga daran marka lacagtan halka bilyan ah ee dollar ee Qaramada Midoobay. Weliba ogaada, aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo looyarada iyo dadka waxbartay ee Yurub iyo Maraykan jooga ee wadamada reer galbeedka ku nool, iyagana waxaa looga baahan yahay meel kasta oo Xasan Munaafiq uu guri ka dhistay ama gaadhi ka iibsaday ama hanti uu ku lunsaday inaad waxa weeye looyarada iyo aqoon-yahanku meel kasta waraaqa loo qoro, la dacweeyo, sababtaa adduunkii baa usoo jeestay Xasan Munaafiq. $1 bilyan weeye. Warkanaan idiin sheegaya waa war sugan. Qaramada Midoobay ayaa warqadan soo saaray oo amarkan Xasan duldhigay. $1 bilyan baa lagaga fadhiyaa baa layidhi. Dhulka aad iibsatay waa dhulkii danta guud weeye, waa dhulkii dowladda Soomaaliya lahayd. Qaar dhul shacaba baa ku jira, dhammaantood hantidaasa lagaga fadhiyaa. Cararkii uu cararay Kismaayuu ka tegey. Waa ka Axmed Madoobe caawa la jiifa oo guriga martida jiifa, isagoo dacsita oo waxa weeye cid allaaliya ciduu la tashtay aanay jirin. Waxaan kaloo idin hayaa oon rabaa barnaamijka ku xiga ah xog xasaasi ah iyo ninkii Xamse Maxbuus ahaa oo mishin loo dhigay oo la rabo saacadaha soo socda, haddii Ilaahay idmo, haddii laisku waafaqo, in karkaarka la weydaarinayo. Cidda shaqadaa loo dhiibay ee ka shaqaynaysa Axmed Madoobe iyo Xasan, waxyaalaha lagu dhexdhexaadinayo qeybta ugu weyn inuu Xamse Maxbuus uu kow ka yahay. Ninka suuliyada ku wareegaya, suuligan waa jaban yahay, maqluubkii suuligana waa jaban yahay. Dad baa soo dirsaday, ummad Soomaaliyeed buu ra'iisul wasaare u yahay, ummad dhan baa sugaysa. Suuliga elaboorka waa jaban yahay, halkaa kaadi baa taalla. Ma isbisiini ba ma isbisi ma gabadhii elaboor ka shaqaynaysay ba? Dal dhan, dad dhan baa loo diray. Ninkaana warkiisa waa idinka dabageynayaa, laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaato sababta Xasan Munaafiq caawa Kismaayo u jiifo. $1 bilyan baa loo haystaa, lagaaga kici maaya baa layidhi. Boqol iyo waxaa maqli jiray waxbas waxbeel bay dhashaa. 140 milyan buu raadiyey, $1 bilyan baa loo xisaabiyey. Sida aan idinku qoriyo ayaa weliba anugu halkan waxaanan ku haynba dhul kasta qiimihiisi, laakiin dhul kasta oo la iibiyey qiimihiisii United Nations waa haystaan. James Swan gacanta ugu jirtaa, PDF ahaan baa lagu soo diray, message kaa loo soo raaciyey dhul kasta qiimihiisa iyo lacagta ku kacday iyo ciddii dilaalka iyo intuu qaatay. $1 bilyan bay noqotay lacagtaas. Heshiis degdegana waa ina maamul goboleedada laga shaabaaliyey, Axmed Madoobe iyo Deni. Waxaa intaas sii dheer, lacag waxaa jirta maamul goboleedadu ay lahaayeen oo Axmed Jubbaland iyo Puntland ka maqnayd. Waa lacag adigu Deni iyo Axmed Madoobe ka maqnayd, ileen shacabka reer Jubbaland lama cunayaan, kuwa Puntlandna cuni maayaane. Lacagtii Axmed Madoobe iyo Denina waa inaad degdeg ku bixisaa baa liyi. Waa 2 sano oo Deniya baan u malaynayaa iyo sanad Axmed Madoobe ah. Lacagtii maamul goboleedada la siin jiray oo muddo 2 sana oo haystayna hadda waa inaad bixisaa baa layidhi. Lacagtaa qaybtii Axmed Madoobe habeenkii xalay wuu siday, caawana wuxuu la jiifaa Kismaayo. Subax baa la kala hanafsanaya. Ummad yahay Soomaaliyeed, yaa idiin maqan? Cidina idiinma maqna, ceella idiima qodna. Xasanna god buu ku jiraa, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qalayn buu yidhi. Khayr iyo barakaydii rajaynayaa. Waxaa kugu waajiba barnaamijka inaad sii share garaysid oo like tala dhacdid. Anigana waxaa igu waajibaa taaka bitaako atil o inaan kula socodsiiyo wax allaale iyo waxa dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaya ee Xasan Munaafiq ugu horeeyo ee maamul goboleedyada kuwa horjoogayaasha ka ah ay laba ka yihiin. Warsanii nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.